In baarlamaanka markoodii horeba aan lagu soo xulan aqoonna, aan lagu soo xulan wadaninimana, aan lagu soo xulan caqlina, aan lagu soo xulan oo jeebkooda ay ku imaadeen, taasaani u arkaa. Warnimayahu, dhibaatada joojiya, mooshinkan aad raadinaysaan, lacagahan aad raadinaysaan joojiya, Ilaahay ka cabsada. Marka ugu horrayso horta waxaad u malaysaa dowladda inay noqotay meel maaragtay oo ciyaal weer ay ka talisay inay noqotay dowladda ay u ekaatay, gaar ahaan baarlamaanka. Mar walba waa ku dhegan dowladday, ku dhegan yihiin ra'iisul wasaarahay ku dhegan yihiin. Marka ani waxaan u arkaaba golaha baarlamaanka sidiisaba inuusan haynin shaqadii loogu talagalay, wuxuudaba ay tahayba cayaar cayaar inay tahaba, oo maaragtay nin walba macnaha mooshin raadi si aad lacag u hesho, nin walba macnaha barnaamijkaas inuu wado, taas ayaan u arkaa. Marka ugu horrayso horta waxaad u malaysaa dowladda inay noqotay meel maaragtay oo ciyaal weer ay ka talisay inay noqotay dowladda ay u ekaatay, gaar ahaan baarlamaanka, sababtoo ah dowladdii oo shaqaynayso, madaxweynihii oo dadaalayo, haddana mar walba xilka iska qaad, mar walba iscasil, mar walba hadallo xunxun. Macnaha dowladda beddelkii ay wax ka dhisi lahaayeen, ay dhiirro gelin lahaayeen, ayagiyaa dabada uga dheggan. Marka baarlamaanka waa qaldan yihiin nimanka maaragta siday u hadlaayeen waa qaldan yihiin. Laakiin aniga sidii maaragtay wasiir ku-xigeenka oo kaleeto ma dhahayo qole u shaqeeya ma dhahayo, laakiin aniga waxaan u arkaa in baarlamaanka markoodii horeba aan lagu soo xulan aqoonna, aan lagu soo xulan wadaninimana, aan lagu soo xulan caqlina, aan lagu soo xulan oo jeebkooda ay ku imaadeen, taasaani u arkaa. Qalad iyo saxba mar walba horta ayagu waa mucaaradaan, mar walbana madaxweynaha waa ku dhegan yihiin. War waxaa lagu dheganaya madaxweyne Farmaajoa ku dheganaya baarlamaanow, waa laga soo gudbay. Xasan Shiikha hore ku dheganaydeen, waa laga soo gudbay. Xasan Shiikhaa imaaday, waa ku dhegan tihiin. Ra'iisul wasaare kasta waa ku dhegan tihiin. Macnaha tiina lama yeelaa. Marka suurta inay qaldan yihiin marka taasaa kuu muujinayso. Macnaha ugu yaraan maaragtay aldiisi madaxweynaha waxa uu ka shaqeeyey oo maaragtay haba yaraatee wax yar uu ka shaqeeyey xataa ayagoo ammaanaya ma arkaysid. Mar walba waa ku dhegan, dowladday ku dhegan yihiin, ra'iisul wasaarahay ku dhegan yihiin. Marka ani waxaan u arkaaba golaha baarlamaanka sidiisaba inuusan haynin shaqadii loogu talagalay, wuxuudaba ay tahayba cayaar cayaar inay tahaba, oo maaragtay nin walba macnaha mooshin raadi si aad lacag u hesho, nin walba macnaha barnaamijkaas inuu wado, taas ayaan u arkaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Caalamka horta madaxweyneyaal waa la doortaa, madaxweyne kastana waxaa la siiyaa muddadiisaa la siiyaa, waqtigiisa markuu dhammaado haddii la maaragtay uu doorasho kaleeto ku soo laabtana waa kaas, hadduu isku soo laabanna meeshaasay uga dhammaataa. Madaxweyne ama ra'iisul wasaare doorashadiisa ka hor lagu daba dhegan yahay caalamka ma jirto. Waa annaga keliya caqabaddan waxayna haysata, waa annaga keliya, siiba baarlamaankeena waxay dhibaato ay ka taagan tahay. Wallaahi baarlamaano waxaa ilaahay warnimaha isku xishooda, mas'uuliyadda saaran, xilaa idin saaran. Almiina xataa haddii aadna waxba aadna qabanayn, dadka wax qabanaayo u daaya, faraha ka qaada. Haddii wax uun ay qabanayaan, haddii wax badan aysan qaban taaka xataa hadday qabtaan xataa, war faraha uga qaada. Madaxweynaha hadda wuxuu yidhi doorashaa la qabanaa, qof iyo coduu yidhi. Haddii Muqdisho bis ay ka dhacda xataa doorashada sanadka kaleeto waxay noqonaysaa inay waddanka ay kusii fitay noqonaysaa. Marka madaxweynaha haddii wax uun oo maaragta oo samaynayo, wax uun oo ku dhaqaaqayo, warnimayahu dhibaatada joojiya, mooshinkan aad raadinaysaan, lacagahan aad raadinaysaan joojiya, Ilaahay ka cabsada. Mar dhowba insha Allah waa laga gudbi doonaa doorashadiinni, adinka waa laga gudbi doonaa insha Allah, waa laydinka maarmi doonaa. Laakiin waxaa idin leeyahay barnaamijkiinni waa soo dhammaaday, Ilaahay ka cabsada, inta dhiman waqtigiinna ceeb iyaan lagu soo gudbinaa idin leeyahay. Assalaamu calaykum.